Dhulbahanta intuu colaad kuugu yeedho, nabad kuuguma yeedho. Marka wejiga aynugula dhaqmaan ayuun baynu kula dhaqmaynaa unbaan leeyahay. Way dhacday in dee odayaasheenu xataa intay lacag soo diraan odhanayaan aamu oo adeer waxaan waxa lasoo gabagabayn karaa iyo waxaan way dhammaanayaan laleeyahay. Waanu aragnay inuu dagaalka isagu qabanqaabinayey oo ololinayey, wixii Laascaanood ka dhacay iyo wixii meel walba ka dhacay uu isagu lug ku lahaa unbaa caddaatay. Wallaahi de waxaanu u aragnaa rag fuleynimo meelaha uga soo baqbaqle oo aan waxba tarayn, deegaana qof leeyahayna intay yimaadaan ay calan iskaga taagayaan. Laakiin taa waxaan leeyahay inaan lagu nagaanayn oo nin walba uu berritole deegaankiisa ku noqon doono. Haa, waanu u diyaarsannahay wax allaala wixii baddeeda soo gala iyo wax allaala wixii deegaana aanu leenahay hunguri ka soo galaba, waanu u taaganahay oo cagtaa la marinaya. Agas madaxweynuhu noo cadeeyey inuu kasoo jeedo beesha Harti oo uu deegaanadoodii imanayo. De marka horena madaxweyne Soomaaliyeed baa laga dhigtay, iminkana madaxweyne qabiil buu noqda. Taana lagama filayn, laakiin nin walba waa ninkiisa. Maalintay xumaato nin walba waa ninkiisa. La yaabi mayno inuu dagaalka isagu qabanqaabinayey oo ololinayey, wixii Laascaanood ka dhacay iyo wixii meel walba ka dhacay uu isagu lug ku lahaa unbaa caddaatay oo soo baxday. Sidii uu markii horeba uu naarta ugu shubay ayuu iminkana dab ugu shidaya. Annagana taasay dantu nuugu jirtaaba, inuu dabka iyaga ku shubo oo iyagoo ordaya annaga noo keeno, taasaa annagana nuugu jirta dantu.
Inta ugu badan.
Difaaciddu mid layga baryaya maaha, mid laygu laaluushayna maaha, mid aan lacag ku qaadan karo. Way dhacday in dee odayaasheenu xataa intay lacag soo diraan odhanayaan aamu oo adeer waxaan waxa lasoo gabagabayn karaa iyo waxaan way dhammaanayaan laleeyahay. Waanu aragnay. Laakiin dee qofka markuu deegaankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii ay colaadu ka taagan tahay, de anugu waxay la tahay qofka caadiga ah ee dhaladka ah ee daacadda ah inaanu waxaasi aanay qabanayn oo aanu lacag qaadan karin. Mana noqon karno dad dee laaluush qaadan kara oo deegaankiisa, welibana aniga siiba deegaankayga colaadu ka taagnayd, qof laaluush qaadanaya ama la laaluushaya maaha mihi.
Waayahay, haddii lagu kala dooreysin lahaa adiga Nuure, lagu odhan lahaa deegaamada ma nabad baad kusoo dabaalay mise colaad baad kusoo dabaalay, ama maxaad ugu baaqaysaa, maxaad kee dooran lahaa?
Horta nabaduna weji bay leedahay, colaaduna weji bay leedahay. Labadaa tii lagaa samaysto ama lagula dhaqmo ayuunbaa dhacaysa. Hadday nabad naga samaystaan Dhulbahante, nabadda wuu naga helayaa. Hadduu colaad naga samaystana, dee taa maanta taagan unbaa dhacaysa. In wiil walba qorigiisa ku jeena qaarnaado, aan cidno meel u dhaqaaqin oo aynu labada neendhood inagu aynu seegno mooyaane, dee wax kale maba jirayaanba. Wax dhibaata oo aan kala kulmay ma jirto, alxamdulilah. Dadkan waa dad wanaagsan run ahaantii. Markay xagga ficilka taagan tahay, dadkan waa dad wanaagsan, hiil iyo hooba waa nala garab taagnaayeen.
Waayahay, fariinta ugu dambeysa ee aad u dirayso dadka deegaamada kasoo jeeda Buuhoodle maxay tahay?
Waxaan leenahay horta deris weynu nahay oo dee colaadii Laascaanood ka dhacday uunba innagana inagu soo afgooday. Laakiin dee kibirka iyo adyadda iyo markii horeba farafaraynta idinkaa la yimi, iminkana sidaad ka yeeshaan unbaynu la yeelaynaa annagu. Degmada Qorilugud waxaan leeyahay wejigii laydinkula dhaqmo ama midabkii reerkaasi noo isticmaalo kolle way midaba badan yihiinoo Dhulbahanta intuu colaad kuugu yeedho, nabad kuuguma yeedho. Marka wejiga aynugula dhaqmaan ayuun baynu kula dhaqmaynaa unbaan leeyahay. Marxalad kasta iyo waqti kastaba heegan baanu nahay annagu.